Somali Cowboy maxaa lagu haystaa? Waa su-aasha keliya u baahan tahay inaad fahantid sida wax socdo, qabyaalada, buuqa iyo dooda aa uga badbaadid. Trump aa Soomaali caayay.
They contribute nothing.
Wuxuu ku tilmaamay qashin. Wuxuu usoo diray ciidan gobolka ugu badan Soomaalida, Minnesota, si xorriyaddooda, sharaftooda, dhiigooda iyo hantidooda loo banaysto. Cabdi Iftiin podcast usoo fadhiistay warbaahin, ummadda Soomaaliyeed uu caayay, waxay yihiin iyo waxay ahayn buu ka sheegay. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa waxay dhaheen: "Cabdi Iftinow, xilliga annaga gaalka gaalada ugu weyn uu nagu dhegan yahay oo dhibaatada ugu xun aan ku jirno, maxaa garabkeena uga baxday? Maxaa dadnimadaada, codkarnimadaada iyo aqoonta aa baratay nagu soo garab istaagi weysay?" Waa baxay, Fox News soo fadhiistay, mid ka mid ah telefishinada cunsuriga ah, necab Islaamka, Afrikaanka necab, sogolootiga necab. Meesha ummadda haddana uu kasoo ballaariyey, waxay yihiin iyo waxay ahayn uu kasoo sheegay. Markaas ummaddu waxay isweydiisay: ninkan xilliga annaga aan ugu dhibka badannahay oo caqabadaha badan inay haystaan, cadow uu nagu dul habsaday, muxuu garabkeena nooga baxay? Miyuusan Soomaali ahayn? Muxuu noocaynaa? Isagu wuxuu taagan yahay: waxa aniga idinka sheegay wax sax waaye. Kama soo qaad marka waxa aa ka sheegtay ama uu ka sheegay hadday yihiin wax saxa, xiliyadan adag yay hiil u noqonaysaa? Ma ummadaada Soomaalida hiil u noqonaysaa mise kuwa cadowga ku ah? Haddii aad is leedahay sidaasi waxaan ula damacsanaa inaan ummaddayda ku saxo, in xilliga ummadaada lagu dhegan yahay khaladaadkooda aa sheegtid sida keliya ummadaada aa ku sixi kartid miya, mise waxaad muujinaysaa ummadaada cadowtinimo? Xilliga ummadaada ay dhiban yihiin haddaad garabkooda ka baxdid, xilliga hiilkaaga, aqoontaada iyo waxa adiga aa baratay lagu yacni lagu ciilbaxaayo ama garab ay u noqonayso goormee waaye? Markaas ummadda waxay isweydiisay: ninkan Soomaaliyeed waaye xilliga adag uu garabkeena uga baxay? Maxaa heerkan gaarsiiyey? Kadib waxaa la keenay muuqaalo isagoo Ilaahay wax ka sheegaya, dhahayo kiniisada u shaqayn jiray, codad iyo muuqaalo isaga leeyahay oo proof ah la keenay, cadayntooda wadato, aan la difiri karin, guriga uu degan yahay, ciddi iskale, ciddi uu la degan yahay, wixii dhanaa la keenay. Wuxuu dhahay: dadka aniga ii haysto qabyaalada ay uga haystaan. Sax waaye, kuwa munaafiqiina jiro oo dhaqanka Cabdi Iftin asaga uu leeyahay kuwa leh taageersan, laakiin munaafiqiintaas ceersanaysa isagu ma ka dhigaysaa waxa uu ka hadlay, wuxuu ku hadlay, codadka lasoo bandhigay iyo cadeymaha la keenay kuwa ka wareejin karo, ka weexin karo? Maya. Ilaahana leh qabrigaa la galaa, godaa la galaa. Aniga inta badan ma jecel doodada social media inaa ka qayb qaato, laakiin annaga u jeedno indhexeena shanta aan la marin habaabinaayo oo boor laisku qarinaayo, qiic la kicinaayo oo shaar victim la xoqonaayo. Cabdi Iftin isaga maa ummadda cadow ku noqday mise isaga cadow lagu noqday? Yaa Fox News soo fadhiistay? Yaa ummadda wax ka sheegay? Yaa masaajidyadu dembi ay lahayn dusha ka saaray oo hadalladiisa markuu hadlo waxaa leeyahay masaajidada la gubay? Yaa yacni gaalada dhankooda soo maray? Yaa Trump wuxuu ku hadlaya wax la mid ah ku hadlay? Cabdi Iftin markas yacni maxaa camal aad damacsaneed? Yani inaa falcelin noocee in lagu taageero, lagu dhaho Trump sida noocaya noocaasay, thank you, yani aqoonaa leedaas maa rabtay? Yani qaabkii xataa haddii lagu dhaho qaab qabyaalad lagugu difaaca, yani sidee lagugu difaaci karaa? Yani goormee waxa adi aad tahay lagu baxsanaa? Xilligii ummadda ugu dhibka badnayd haddaa garabkooda ka baxay. Marka qofka mahmaa munaafiqiin ay bursanayaan, mahmaa dad kale dana gaar ay bursanayaan, laakiin marnaba xaqiiqada dadkaas ayagana dembiyadoodii waxay yihiin lagula xisaabtamaa. Ma fahanteen? Isagana wuxuu leeyahay qofna laguma difaaci karo qalad iyo dembi cadcad, ilaa godaa gale, qabriga su-aala lagu waxaasna keligaa cid god kula galaysa ma laha, adaa lagu weydiina. 2018-ka ilaa 25-ka doodaha social media marba laba dhinac la kala safana iyadoo aan xaqiiqada la baarin. Qofaa la cayna, qofaa la aflagaadina, waxaasoo dhan labada malaa'ig garabkaaga saarana qorooyin. Marka xaqa saas uu cad yahay. Wax keliya isaga ummadda uu dhex jiri karo oo wax uu sheegi karo oo ummaddiisa wax uu noqon karo inuu garabkooda safto, khaladaadkooda u sheego, yacni xumaanta iyo tabashada shakhsiga uu dareemayo uusan ummadda dhan ku jaa'ifaynin, uusan ku dhibaataynin, oo dhihin maanta jaanis ku haystaa, ee uu si kale ummadda wax uga sheego. Tan kale, in ummadda raaligeliyo u dhaho waxaas waa iga dhaceen, qof biniaadam waa qaldamaa.
Sidaas ummadiisa, laakiin waxaanoo qiic ah ma shaqaynayaan. Waxaa rajeynaya 100% waxaa kaadana fahanteen. Haddii aadan fahminna oo aad si kale wax fahansan tahayna, commentiga ku banaan, waxaad doonta kusoo qor. Haddii aad alaan soo gaadagtay muuqaalka adoon like garan asxaabta, aad ma mahadsan tahay.